War waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Salaamu calaykum. Waa duqdii dalmeed jismi yar nafaqo. Ma fahanteen? Walaalayaalow, soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Ya Soomaalidii way hallawday. Jini lacagaa ku dhacay. Ma fahanteen? Jini lacag aa ku dhacay. Gabadhaan hadeertaan oo waxa joogto Kenya joogto, Anfac la dhahaayo. Soomaaliyey, dulmiga wax xun waaye. Daraamada saa'idka ah iska joojiya, okay? Gabadhaas Anfac ma aho, okay? Adab ha la yeesho. Ha gabadhaas dadkeeda ha ceshtaan. Ha dad dulmi badan oo fidne ah oo fadare ah aad tihiin. Anaa fadare igu caysiin, idinka iga fadaro badan. Ilaahay aan ku dhaartee, ma fahanteen? Aad aa u fadaro badan tihiin, ma fahanteen? Gabadhaas Etoobiyaan gabar ee waaye, fahmay? Sheekadaana Etoobiya ka dhacday, nin Etoobiya xataa soo hadlay, okay? Daraamada joojiya, okay? Waxyaabaha qaar qalad waa, layskuma soo bihin, saasna lacag looma raadsado. Gabadhaana dadkeeda ha ceshtaan. Dadkeeda intay ka baxeen dad ma qabta miya? Ya taada kaleentana nin Soomaali naag oo qabay, ya nin Soomaali naagow qabay ay kala tageen, niman intuu u diro dhihi maayo bax naagtaas u tagee soo xoogay iiga soo duuba. Naa nin naagoo qabo oo qabi jiray oo niman intuu u diro leeyahay bax soo wasa, weligeedba ma dhicin. War ani iila hadlaayo nin isoo maray inaan inta dad u diro oo bax soo wasa ma dhexaysa, laakiin waxaan dhihi karaa ninka soo dilaan dhihi karaa, ninka isaga ee soo dila. Ma fahanteen? Marka daraamadaa la joojiyo, daraamada joojiyo, haa, joojiyo daraamada, tartiib yar socod noqda. Haa, saadid aa ka tarteen be. Haddii hawshan ay bilaabato bis waaye, gabar kasta waa lii xoogay dheesa ilemaan beesa taale. Ya beesada dadkana wada ordaya. Gabadha hadda waxaa la keenay idoo dhehayso 11,000 haddii la isii intaasoo lacaga waaba ku baxa aa la keena xataa. Walaalayaal, tartiibsada, dadka ha ceebeysanina. Roberta Calisowna gabax laga dhaho, ha laga dhaco igaarka, maxaa qaldan? Hay, bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kasta u bilowdaba waxaaba ku dhamaysateen be, fidnaaba ku dhamaysateenе, xoogowleyba ku dhamaysateenbo. Fidna aad tihiin oo Soomaaliya dad xun aad tihiin. Ha? Gabadhi kaleeto Nairobi oo degneedna iidane way tiri ninkan uuran ule waa i xoogay tiri. Asodaar Calasow qolkiisa waxaa laga sheegay, waxaa la yiri maya maya, uurna ma laho, mana la xoogin, laakiin iidii ninkii iyada waa is isticmaaleen, gabadhaadina wuu isticmaalay. Asaa shib dhahdeen. Fidnada waa jeceshihiin. Dad waxaa tihiin oo fadare ah, fadaro socoto aad tihiin oo lugo iyo gacno leh aad tihiin Soomaaliya. Walaahi aniga waxaa idin sheegayo o dhan ya idin kale idin khusaysaa, ma fahamtay? Maalin aniga noloshayda nolol maasha Allah oo kaaliska arago ya inta waxaan dhali lahaa intaan dhalay aan soo korsaday ya aan idinka idinku raaxaysanooya haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Ma fahamteen? Firi, aniga waxa waa idin sheegaa, idinkana wixii oo waxa keentiin oo ficil ah keentiin. Sheekee dad cajiibaa tihiin Soomaali Maxamed, ma fahamteen? Anoo idinku raaxaysanaya been idin sheegaayo see taayaan idinkugu raaxaysanayaa. Bambaas hadda waa kasoo noqday magaaladii aan degnaayo oo carruurta aan ku dhaldhalay aan usoo noqday. Ya waxa waaye waxbarasho lagama weynaado, horaa loo dhahay. Waxbarashaan bilaabay, ma aqaani hadeertaan. Waagi horeente waxaan la dhihi jiray wax baro baro, waxaan dhihi jiray imood wax ma bari kariye aan dhihi jiray, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan jiina u hayo inaan wax aan barto. Wax weynna ma baranooye, maadaama qof weyn aan ahay, shaqo ii qalanto oo aan ku shaqaysan karo oo nadaafad aanan ahayn. Markii aniga nadaafad aan ku soo xoogsaday, qof wax baratay miyi. Dagaalka Soomaaliya markay socdana aniga sideedaad aan ahay, mafahant? Dagaalka sideedaad anoo ku jiro oo dagaalkii dhacay markaan Yurub imaadayne, warshada carruurtaan iska furtay oo ilmaha iska dhaldhalay, mafahant? Maan hadda aan fadhiyo aa ii jeedid gaarigan saan leegugu wado, Allah ii xafide, gabadhayda igu waday, mafahant? Maana warshada iska furtay waxaan ku leeyahay sagaal cunug aamahan ku dhalay, Allah ii dhaafay, hal xabana waa ii saqiiray.
Adduun iyo aakhira loo dhalaa, ma fahanteen? Ha? Laakiin aniga TikToka waxaan u isticmaalaa inaan ku qaraaxaysto, ma fahanteen? Hadalladan aan idin sheegayana hadalla idinka ku dhaqantiin waaye, ma fahanteen? Aniga ficilka fiirday, ficil idinka wadiin aa keentiin, anigana waxa waa idin sheegaa le, ma fahanteen? Saani saan waaye aadi dhaha, saani saanaa jirta, kasaa la carartiin aa dhahdiin Allah duqlo fidno waaye ninkan luqluqyada inta geshiinaa wixii ayagoo toos eh si toos ah u samaysin ogidin iskuma dhowin. Difference noo dhexeeya aniga idinka laa bilaa talay aamin, ma fahanteen? Marka hala joojiyo calool jileecan saa'idka ah iyo qaylidan saa'idka ah, joojiya. Gabadhiyaa la arkayo hala xoogay, gabadhiina maba ahabe, gabar Oromo ah waa Ethiopian, gabar Ethiopian eh waay gabadha oo maaragtin oo aa wada wadatiin oo lacagta lagu raadinayo. Daar Caliso xalay gabadhii maarkin oo camaamada oo usuubiyey yaa giftiyaala loo tuurtuuray. Hadda waxaa ku soo xigto, hadda maxaa dhacay makasaysiin? Nimaankiyaa dhumaya dhacaya, lacagtaa la daadsaa. Ah. Ninkaas Daahir Calisow la dhahayo media sida loogu noolaado oo bartay, ma fahamteen? Qofka la challenge garey karto la challenge garey. Ah. Laakiin waxay tamaysiin, waxaad dhahaysiin Daahir saanoo suubiya, Daahir saanoo suubina, Daahir iska xilfi. Ah, niya Daahir wax aanan lahayn ilkihiisa maahine wax kaloo dhibaato ma qabiyo. Daahir dhibaato aanan ilkihiisa ahayn maahin dhibaato kale ma qabiyo. Media sida loogu noolaado, si dadka loogu maashaalo, waxaasoo dhan oo baray. Daahir haddaa wuxuu sheegaysa dadka waxaa dhihi kartaa Daahir oo ilkaha soo tuurta Turkiga tag, halkaasaa dhihi kartaa Daahir. Laakiin ilkihiisa kaleente nin yaqaana waa sida media loogu noolaado. Adiga ma kasee adiga ya ninka Abgaalow, wiilka Abgaalow ee TikToka joogo, baraha bulshada joogo, mala xisaabtami kartaa? Maya, ma samayn karti, mana taqaanid. Ha samayn karti, ma fahamtee? Marka kheyraa idin dhaafaya. Aniga markii labaad waa maleeya YouTube-keyga saan aan soo gelayo, weli ma arkin oo si fiican uma barbarani, ma kala aqaani, laakiin insha Allah Ilaahay hadduu nafta ii gaarsiiyo kale tago YouTube-kan waxa waaye inaan kor u soo qaado aan jeclahay. Hadda waxa waaye kaligeeyaan dagoyaa ya singalnima ii bilaabanayso. Marka alxamdulilah caalamiin, waxaan faraxsanahay. Waxaan dhalan lahaa intaan soo dhaldhalay ayaan rabaa hadeertaan inaan dhaqweeyo. Migu raacsan tahay mise waa iga soo horjeedaa oo xaasidaa tahay? Ya way sheegi kartaa daa xaasidaa tahay oo ku ogahay inaa xaasidaa tahay, laakiin Ilaahay gaarsiiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khayraa idin dhafaya saxaabe, bye. Waraa waxaa intee looga baxaa? Ilaah uga aqaan meel looga baxo. Ilaahay isii galan ma dhaqmin.